Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada. Haddaba barnaamijkeenna qodobo muhiima ayaynu kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu waa 20-ka Juun sanadka 2025. Iiraan ayaa markii labaad maanta dhowr gantaal la heshay goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Cabaadka iyo qaylada ka socda Yuhuudda dhegays.
בניין הטיל, אני לא מאמין. What the
Haddaba goobaha la weeraray waxaa ka mid ah magaalada Xayfa oo dekada ah oo la burburiyey, dhismo weyn oo la sheegay dowladda wasaaradaheedu inay xafiisyo ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale loo malaynayaa qaar ka mid a maraakiibta dagaalka Israa'iil ee dekada ku sugnaa qeybta militariga ah in nagta laga saaray. Haddaba holac ayaa isqabsaday meel kasta. Waxaa sidoo kale la weeraray xarun ay leeyihiin wasaaradaha Israa'iil oo ku yaalay magaalada Qudus oo dukum daakum laga dhigay, xarunta telefishinka 14, goobo kale, Bi'ru Sabac meelo ka mid ah iyo deegaano kale. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey weerarkan goor dhow ay qaaday Iiraan oo markaa Israa'iil dukum daakum looga dhigay. Haddaba maxaa la isticmaalay markan? Ma gantaalaha noocyadoodii kala duwanaa ee hore loo isticmaalay ayaa la isticmaalay mise kuwo cusub? Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaas iyo khasaaraha uu geystay ayaan idiin hayaa. Dhanka kalena waxaa jira dagaalka waxaa barbar socda dagaal dhinaca tiknolojiyadda oo internetka la iska soo weerarayo. Iiraan ayaa lagu bilaabay, waxaa la weeraray bangiyadeeda iyo goobaha warfaafinta dowladda, laakiin iyaduna waxay kaga jawaabtay oo goordhow Israa'iil ay sheegtay in lala wareegay kaamirooyinkii ammaanka sugayay ee waddooyinka Israa'iil. Haddaba sheekooyin la yaable iyo dagaalka oo sii kululaanaya ayaynu barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey oo aan soo ururinay idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan hordhow soo dhammaaday oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba habeen ayay ahayd sheekadu, hadda maalin cad warkii ayay ka dhabaynaysaa Iiraan oo ahayd markaan u baahanaba waa tegaynaa, meeshaan rabnana waa ku dhufanaynaa, oo hawadoodana waa maftuux, way iska fura tahay, waqtigaan rabnaan galaynaa lagu leeyay. Marka sheekadii marka hadda waxaan leeyahay way dhabowday. Maalinkan cad waa laba markii labaad. Saaka waa idiin sheegay barnaamijkaygii hore, haddana intaa barnaamijka soo gelin ayuu weerarkaas dhammaaday. Haddaba tafaasiisha iyo waxa wacdaraha uu geystay ayaanu gelaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay duqaysay Israa'iil laga soo bilaabo dhinaca waqooyiga ilaa dhinaca koonfurta, waxaana lasoo sheegayaa dhaawacyo inay sababeen weerarada ay soo qaaday Iiraan. U fiirsada, min ashimaal ila aljunuub, wax isku dhow maaha. Xayfa waa waqooyiga, halkaasna Bi'ru Sabcna waa koonfurta. Macnaheedu maxay tahay? Israa'iil oo dhan meeshay rabaanay duqaynayaan, Talaabiib, koonfurta, waqooyiga, bariga, meel aysan madaafiicdeedu ku daadanayn male. Marka ha laydin ilaaliyo ama yaa laydin ilaalinin, iska qabtay leeyihiin gantaaleen. Haddaba khasaaraha horudhaca ah oo ilaa hadda warbaahinta ay usoo gudbiyeen mas-uuliyiinta Israa'iil, waxay leeyihiin tirada way sii kordhaysaa ku dhaawacmay weerarka Iiraan. Waxaana uu sheegay kanaalka la yidhaha 12 Israa'iil ay leedahay 21 qof inay gaareen dadka ku dhaawacmay weerarkaas, iyadoo la sheegayo qaarkood in xaaladoodu ay halis tahay oo markaa khatar ay markaa tahay oo cabsi fara badan laga qabo inay u dhintaan. U fiirsada waxaasoo dhan. Laakiin waxaan leeyahay dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin meesha waxa ku dhacaya sida ay wax yihiin iyo tirada ma islaha, laakiin waxay sheegaan ayaa loo wadayaa, le sidaasaa loogu wadayaa. Haddaba marka aan idin tuso qaylada iyo walaahoodka ka dhacay maanta, waa weerarkii hadda ahaa oo lagu qaaday Xayfa.
בניין הטיל, אני לא מאמין. What the
Waa tahay. Marka Weerarkaas markuu dhacay, xogo fara badanaa marka la helay. Dhismo weyn oo ku yaala meesha la weeraray, dekadda agteeda ku yaala, dhismayaasha ugu dhaadheer Xayfuu ka mid yahay. Waxaa xafiisyo ku lahaa dowladda, wasaaradaha dowladda, hay-adaha sirdoonka, waxa dhan dowladda u badneed iyo alhabo kale, waxyaabo kale. Nimankii horta waxay yidhahdeen dhismahaas inta qabteen ee dhulka la simeen, waa la goofiyey asaga dhan, eber aa laga dhigay, meel walba gantaalka waa ku galgashay. Waxaa sidoo kale Aljaziira ay leedahay dhowr meeloo kale ayaa nagta laga saaray dekadda. Marka waxay leedahay qayb militariga la yidhahda dekadda militariga oo maraakiibta dagaalka iyo waxa kan iyo saldhig military ah, iyo miinaa madani aa lahaa, dekad shacabka iyo dadka caadiga wax uga soo degaan. Dekadii shacabka waa laga bootiyey, tii kale ayaa waxaa layidhi iga qabso. Marka aytusoo telefishinka Aljaziira wariyaashooda oo khariidad ka sameeyey qaababka iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba goobaha muhiimka ah ee la duqeeyey goobaabintaas ayaa la geliyey oo maaragtay halkaa ku yaala. Meesha la duqeeyey waxaa leeyahay Burju Shaaric ayaa la yidhahdaa, dhismaha weyn meesha lagu dubtay waaye. Meesha kalena waxaa la yidhahdaa Maxadatu Daaqa, meesha korontada laga dhaliyo oo iyaduna eriyada ku taalla, iyo dekadda militariga oo iyaduna halkaa lagu duqeeyey. Waayahay, waxyaabaha la yaab kale ee Aljaziira sharaxaysa waxaa ka mid ah satellite-ka wuxuu muujinaya, ay leeyihiin sawiro satellite-ka ay ka keeneen, wuxuu muujinayaa halka la weeraray goobaabinuu geliyay waa maraakiibtii taalay meesha dekadda militariga mid ka mid ah ayaa la goobaabiyey oo uu leeyahay nagtaa laga saaray. Markab dagaal awooddiisa intaa la egtaa lama yaqaano, laakiin waxaa loo malaynayaa markabkaas isaguna inuu ku daayay maraakiibta gantaalaha ridayso iyo kuwaas waaye. Marka meeshaas marka waxaa la leeyahay markabkaas isaguna saasaa loo garaacay. Xaaladuna marka halkaasee marka maraysaa maujeedaa. Marka maalmahan barnaamijkaygii hore inta dhegaysatay way la socdaan, waa isla soconaynaa. Haddaadan barnaamijyada ku xirnayn wax badanaa ka tegaysaa. Marka waxaan sheegnay difaaca inay maraakiib ku jiraan oo ay gantaalo difaaca ridayaan. Macnaha waxay yidhahdeen meelahan muhiim waaye, waa difaacaynaa, maraakiibtaas meesha taallaa difaaca ku jirta. Meeshooda inta loogu yimid aa nasliga laga qaaday, nagtaa laga saaray. Marka waa tii uu calaamadeeyey markabka dushiisa, wuxuu leeyahy meeshaas markabkaas waa la garaacay, halkaas waa la garaacay, halkaas waa la garaacay. Sawirada marka Aljaziira waxay kasoo helayaan satellite-ka iyo qaybahana laga soo helayaa. Marka Israa'iil waxay rabta ha qariso, waxay rabta ha diido, laakiin satellite waaweynaa dul taagan adduunkii oo dhanaa meesha yimid. Ruush ha dhihin, qolo kasta ha dhihin, meeshay taagan tahay satellite-keeda. Marka halkaasaa marka sawirada iyo waxyaabahaas oo dhan laga qaadanayaa leeyahay. Waayahay, goobaha kale ee marka khasaaraha uu ka dhashay maxaa ka mid ah? Haddaba waxyaabaha kale ee sawirkan aan horta aadi tus, waxaa leeyahay maanta gantaalaha la isticmaalay waxaa ku jiray gantaal saan iska dhahaayo jig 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 jig. Alaabtii gantaalahooda dhan saasay u badan yihiin, wax celin kara male, sida maskii oo kale u soconaa, jag dheg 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 dheg. Marka waxaa loo malaynaya leeyahay, inkastoo aysan Iiraaniyiintu sheegin gantaalaha noocooda, in Sijiil saakay oo hadda weerarkii hadda aha qayb ku ahaa. Sijiilku dee alaabtii waaye oo bakteriyadoo kale ahayd. Marka waxay leeyihiin Sijiil ayaa meesha waxa maaragtay si ugu goynayo waxa dhan, wax celi karaba marka male leeyahay gantaalkaas. Marka saas waaye. Meelaha marka khasaaraha soo gaaray telefishinka Aljaziira uu wax ka qoray waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay dhaawacyo ayaa ka dhashay duqayn Iiraan ay duqaysay xarunta wasaaradaha Israa'iil ee ku taalla magaalada Qudus. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegayeen dhowr qof inay ku dhaawacmeen gantaalo Iiraan ay soo riday oo ku habsaday xarunta wasaaradaha xukuumadda ee magaalada Qudus ku taalla ayaa iyaduna nagta laga saaray oo la duqeeyey ayaa la leeyahay, oo markaa sida taa loo duqeeyey. U fiirsada, waa magaalada Qudus, xafiis golihii meeshii wasiirada maaragtay wasaaradaha dhowr dhisme, hal dhisme ayaa dhowr wasaaradood isla degan yihiin. Marka kuwaas ka mid a ayaa nagta laga saaraa lagu leeyahay. Marka waxay leeyihin ashkhaasaa ku dhaawacantay iska leeyihin ayaga Waxbaa dhaawacmay. Marka waxba ma dhintaan ayaga, wax dhintay ilaa saaka ilaa hadda wax sheegayaba maarka. Marka iyaguna saasaa nagta looga qaadaya. Waayahay, waxyaabaha kale la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah xarun weyn oo uu leeyahay telefishinka 14 ayaa la duqeeyey magaalada Xayfa. Waa loo sheegay maalmo ka hor, waa ogeydeen telefishinkaas dadka shaqaalaha isaga baxaan, waa soo weeraraynaa layiri. Nimankan waxaa gacan ugu taagay, waa kuu imaanaa meeshaada kugu qabanaa lagu leeyay, waana lagu qabanaa, ma ujeedaa? Marka telefishinkii xarumihiisa mid ka mid ah ayaa la garaacay. Haddaba wakaaladda wararka ee Nuur News ee waddanka Iiraan waxay leedahay xarunta telefishinka 14 ayaa la duqeeyey. Wakaaladda wararka ee Nour News waxay sheegtay in ilaalada kacaanka Iiraan goobihii ay duqeeyeen ay ku soo dareen xaruntan oo ay sheegeen in goordhow gantaalahoodu ay ku dhaceen. Waxaana la sheegay xaruntan in uu haleelay gantaalka la yidhaahdo Sijiil 3, iyadoo horey loogu digay welibaa leeyahay. Marka halkan mujeedaa, halkan waxay ku caddaynayaan inay Sijiil uu qayb ka ahaa. Sijiilka marka nooc kale ah, Sijiilkii habeen hore maa, Sijiil three laakan Sijiil kale oo kii xoogaa ka yar waaye. Kaasaa marka waxaa leeyahay siday tahay uga adeegtay gantaalkaas Sijiilka ah ayaa halkaa garaacay ayaa la leeyahay. Waayahay, murnaa marka taagan. Qolo waxay leeyihiin 20ay ahaayeen gantaalaha, Israa'iilna waxay leedahay 30ay ahaayeen. Iiraaniyiintii waxay leeyihiin 20 lee tuurna annaga, 30-ka intoo ka imaaday nimanku ma wareereen, annaga 20 lee soo ridnay, 20-kiina 20 meelaa ku dhufanay, waa la kala adeegtay, waa dhammaatay, waa isku soo laabanayna ay dheheen. Dufcaddii waxay idhahdeen 17aad waaye, macnaha markii 17aad oo gantaalo la soo ridayso Iiraan ay ahaayeen. Kuwii hadda ugu dambeeyey number 17 ay ahaayeen. Macnaha inta jeeroo la weeraray, 17 jeeroo gantaalo lagu weeraray tan iyo intuu dagaalka bilowday waaye. Marka waxaana la yidhahdaa weerarka Iiraan alwacdu saadiqa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa yaboohii ama ballantii dhabta ahyadaa la yidhahdaa. Waa alaabtaasaa marka weerarka magaciisa kaas waaye. Marka adi tuso, Israa'iil waxay leedahay Iiraan waxay soo riday 30 gantaal. Kanaalka 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegaya in gantaalaha la soo riday goor dhoweyd ay dhammaayeen 30 gantaal oo markaa ka yimid dhankaa iyo Iiraan ka yimid. Waaye sheekadaasu marka halkaasay martay. 20kii markii la akhriyo inta meelay ku dhaceen, 20kii meelooda ku dhaceen min ashimaal ila aljanuub, waqooyiga ilaa koonfurta ayaa baasha la garaacay. Marka masha Allah iskuma naxariisanaya. Dhanka kale Israa'iil iyaduna waa wadaa, iyaduna waxay leedahay xarunta hay-adaha ammaanka magaalada Taxraanaan garaacnay. Iyaduna waa wadaa. Iiraanna nagtaa lagu hayaa, laakiin warar badan oo Iiraan xaggeeda oo soo kordhayay ma jiraan. Laakiin waxaa aad focuska loogu hayaa Israa'iil iyo Maraykan iyo guruubo dhan isla socda oo waxbaan difaacaynaa leh. Sababta ay wax u difaaci laayihiin iyo sida looga dhex baxayaa adduunku fiirsanaya. Laakiin adduunka Iiraan keligeed inay tahay muddo 40 sano ku dhow iska cunaqabateyn iska saarneed, dowlad hadda weyn oo taageeraysana aanay jirin, waa la iska ogyahay. Laakiin farsamada iyo gantaalahan Iiraana la fiirsanaa iyo mustaqbalka dagaal saddexaad hadduu dhaco sida macallinka weyn nagta looga saari karo. Marka sheekooyin badanaa isku hoos jiro. Wixii satellite Chinese lahaa, wixii Ruush lahaa, wixii oo dhan hawadaasaa laysla joogaa. Waaya, goordhow marka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa iyaduna war soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan waxay leedahay ciidankeennu waxaanu u diyaarinay dagaal soconaya sanawaad, sanooyin, sanooyin aan dagaalamayna annaga diyaar waayo. Ciidankeenu wuxuu diyaar u yahay sanooyin inuu dagaalamo. Waxaa rabtaan keena. Badda ciidamaa u jooga, halkaas ciidanaa jooga. Weli waxaasoo dhan dagaal ma bilaabin. Maalinkii badda dagaal ka bilowdana waa ogtihiin, burcadbadeed iyo waxa kan iyo xooti iyaaba laga daalnaay. Drones waxaa la haystaa badda kale jeexa ayaa lagu leeyahay. Waxaa hadda Israa'iil iyo Maraykan iyo badda u taaban la'yihiin, duqeymaha ciidanka badda loo tegi la'yahay, waxaa laga baqaa gobolka dhanaa isla gubanaya, shidaal dambe oo meesha soo maraya male, Hormus waa xerma. Marka sheekadaasa iyaduna ayaa taalla oo wararkii ugu dambeeyey ka mid ah.
Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa dagaalka dhinaca internetka ayaa ka dhex socda. Qolo walba barkeeda internetka laga jabsanaa meelo badan, qolo kale mar kalaa la jabsanaa. Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaalka madfaca iyo gantaalka iyo duqaymaha marka laga tago, Iiraan iyo Israa'iil waxaa u dhexeeyaa leeyahay dagaal dhinaca internetka ah. Iiraan waxay tiri shalay ilaa maanta ka hadlaysay in sistamkeeda bangiyada iyo hay-adaha warfaafinta iyo telefishinka lasoo weeraray. Weliba telefishinkeeda habeen hore isagoo daarana lasoo dhex galay qolooyin Iiraaniyiina oo mucaarada dalalka reer galbeedka joogaa fariimo kasii daayay. Kadib ha laga qabto, ha laga qabto, ha laga saaro waxyaa layidhi. Marka waa la jabsaday telefishinka, lasoo jabsaday, way badbaadsadeen. Bangiyadii hadda lasoo weeraray, dagaal lagula jiraa, waxaasoo dhanaa socda. Israa'iil xaggeeda ka imaanayaan. Iiraana xanaaqdaye hal maray waxay qaaday weerar dhinaca internetka ah. Haddaba adituso, joornaalka Maraykanka ee layidhahdo Bloomberg ayaa goordhow wuxuu qoray sheeko xiisale. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay qabsatay oo ay la wareegtay kaamirooyinkii ammaanka ee gudaha Israa'iil. Way ku guulaysataa leeyahay. Wixii kaamira gudaha ku xirnaa wadooyinka Israa'iil ammaanka ay ku sugaysa kulli waxaa laga fiirsanayaa Iiraan. Iiraan Israa'iil maba geli kartaba kaamirada in lasoo furo, ayada dhan systemkii laga saaro maan. Kaamirooyinka dhan waxay u shaqeeyaan lagu leeyahay Iiraan ay u shaqeeyaan. Meel walba ayadaa la socota xaaladda dhan. Waxa qora waa journaal Maraykana. Israa'iil waxaas lagama maqlayo, iyada way qarsanaysaa. Marka waxaa leeyahay weerarkaas iyo dagaalkaas dhinaca technologyga ahna waa laysku hayaa, qolo walba markeedaa la weerarayaa. Marka meeshan wax laysu naxariisanaa male. Dhanka kale, weli warar waaweyn oo kasoo baxay ma jiraan shir maanta Geneva ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, oo iyaguna shir meesha ku lahaa. Iyaguna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Golaha ammaanka oo isaguna hadda shir arrinta dagaalka uu u socdo, iyadana wixii warar ay kasoo kordha barnaamijyada dambaan eegi doonaa haddii warar muhiima ay kasoo baxaan.